Haddaad oy lahayd iyo haddaad xanaaqi lahayd, shalay reaction oo waxaad ka xanaaqday, waxaad tiri sumcadaradeeda la sheeg sheegtaa. Sumcadaradaada maahan adi inaad saygaaga jidka ku baashiyeyso oo kadibna dhahdo afkaygaa ila gafta, video soo dub, social media soo dhig. Sumcadaradeeda miya?
Waxaan jeclahay my life.
Shumiska forteen baa baxdan iyo shumiskaaga.
Ya Fartuun Balbalaare, ani waxaan ku bixi magaca labaad BB. BB mataqaanaa? Ya baac balaarka. Wallahi walaashay, ani ad waxaan ku bixi baac balaarka. Magacaas qaado. Sababtaa kugu bixin waxaa muuqaalka hadda aan kaa samayn oo daabata adoo kaa turjumaya gabadhaas Fartuun Balbalaarka waay. Caqli maa ku dambeeya? Ii sheeg. Sumcadeeda iyo sharafteeda ayuu lacag ka sameeyey.
Sharafteeda ayuu ka dheelay, sharafteeda ayuu ka samaystay lacag iyo sumxad daro.
Isla hadda aan nacnacdaada lacag laga suubinooya, page Facebook la soo saarnooya, kamana hadli kartid. Gurigaaga wali lagugu imaanayo, kaamirad gadaashaada lasoo dhoobanayo, waxaa lagu dhooyaa Team Soya caaya lagu dhooyaa because of sumcad daraana loo waayey. Adigana qof walbo sumcad daro loo waayey adigaa lagaa adeejiyaa. Caanaa ka tahay social media, YouTube-kaba see ku iri.
Si fiican.
Qof waliba ee sumcadarada loo waayo ee ayaga ka maseeraan sida annaga oo kale adigay ku adeegsadaan.
Sharafteeda ayuu ka dheelay, sharafteeda ayuu ka samaystay lacag iyo sumxad daro.
Laakiin hadda uu sheegaya dadka inay annagana jeclaadaan, idinka waxaad bedeli kartiin ma aha. Sababta waxay tahay wax walba Ilaaha wato. Qofka bini aadamka meeshuu gaaraya waa wuxuu Ilaahay ugu talagalay. Qadarullah cid bedeli karta male. Ina la jeclaada Ilaaha wato, dadaalkeenaana ku gaarnay. Commentigaaga Fartuun Balbalaarka aqri. Labo labo soo bood xabadka Salaax. Gabar inta dhahda Soomaaliyeed ee nin inta soo boodo ugu tiraa gacmaha kareem ma ku marinay.
Kaala soo bood xawadka salaax, kaala soo bood xawadka salaax, kaala soo bood xawadka salaax.
Mase masaajito arwaa ninka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka ka joogtay, halkaad nagala socotay waa Soya Film Studio Channel. Anigana waa saaxiibkiina Xasan. Asxaabta waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabta waxaa rabaa hadal aad igaga baran inaan ka hadlo, laakiin saas ee tahay ha isdhihina waay saaxiibkiina oo ah qof sharaf leh, sumcad leh, waay dhiiqooyinka oo faraha ula galaya iyo meelaha bilaa yacni macnaha ah oo macnaha ha isdhihina. Annaga saad ogtihiin Team Soya, kuweenaan inta fadhina iyo kuwiinaan daawanayaba qof bini aadan ma yasno. Qofku soo iska ee dabaal, asoo iska ee qof iska yeeryeeraayo, asoo qofka iska eh qof yacni sumcad iyo background iyo sharaf intaba aan looga baranin, haddana saasay tahay waa bini aadan, waa insaan, waa qof Soomaaliyeed, waa Muslim, waa qiimeynaynaa. Ma dheheyno naga dhaaf waxaas xunke, ma dheheyno saas. Sooma asxaabta? Waa bini aadam. Saas darteed insaannimada bini aadamada waxay qabtaa qof kasta oo hadla in lala hadlo. Tusaale ahaan, gurigaaga albaabkiisa ayaa qof soo istaagay, dhar jeexjeexanoo wataa, ama qof hore loo aflagaadeyn jiri waa, ama qof bulshada aanan xushmeyn, laakiin iridaada soo istaagay, wuxuu ku dhahay galaas biyo isii. Maya seesaa?
Maya.
Maya siisi, sax? Waa siinaysaa. Hawuu ku salaam, wuxuu ku yidhi salaamu calaykum, maxaa ugu jawaabaysaa? Wacalaykum assalaam. Sab marka dadka aan raba inaan u jawaabo, asxaabtu waa ogahay inaad dhihi doontiin waay Xasano, waay dhiiqadan aad, laakiin hala yaabina. Aham shay waxaan rabaa inaan halkan kaga jawaabo dad badan oo Muqdisho joogo oo youtubera ah, kuwaasi uu ku fikirayo sidee baad yani Team Soya, Team Soya, Team Soya, Team Soya, Team Soya, Soya Films san, Soya Films kan, Soya Films waxay soo saartay film, Soya Films waa dad badan wax soo saar badan, Soya aflaamay turjumaan, Soya waa dad riwaayad jir, waa dad dadka qosliyo, kuwa reactionadooda la xamili karin, kuwa saan ah hajajajaja kaniinigii oo waxay noqdeen Soya Films la dhahay meel walba uroone Tagmol. Yes, Tagmol ay noqdeen. Tagmolka social media maadaama ay noqdeen, way fikireen. Horna idinkugu sheeg, waxaa idin dhaha ayaka dhan horumarkooda wuxuu ku saabsan yahay inay fariistaan ay fikiraan. Waxayna ku fikiraan bes heblow soo idinkaga fiicnaad maa soo qabatiin, lugta soo qabatiin, laakiin kuma fikirayaan ninkan horumaruu sameeyey sideed uga daba tegi kartiin, kuma fikiraan. Iyo kana wax isku malaa moogtahay khatar khatar dad shaxda dejiyo waa la showra hebel YouTube ku sii loo jabsadaa. Dhaan dhaan dhaan.
Qof wax ma ka sheegi karnaya, caadi le waa kaftamana. Okay, asxaabta, bacmadooda anaa la dhiso mogtahay. Xataa Balbalaarka waxaa soo xanuujiyey barnaamijkaasaa ka mida. Ani Balbalaarka horta walaashay bacmadoow ma kugu ogeentiin, bacmadoowna way ka xanaaqay ma isdhehaynin, laakiin muhiimaddu waxaa waaye, laakiin muhiimaddu ani bacmadoow wixii ka wada caflagaada ma ahayn, laakiin anigu waxaan dhahay hadday xasuusta asxaabta hadalkan. Horta wadanka badanaa dadka wadanka jooga waxa qariibay bacdan waay. Bacmadoodan habeenkii lagu kor fikiraya ummadda Ilaahay wareerisay, because qofka ani ma aaminsani qof wax bartay oo macquul ah oo maskaxdiisu fadhiso oo maanta ah qof ummadda wax u sheegaayo. Ani ma qabo fikrad ahaan oo maskaxdiisu aanan miir daboolnayn amaba aan maandooriyi isticmaalin, ma qabo qofkaasi ayaa fikir nuucaana keenayo ama gabar walaashiisa qaabinayo ama gabar Soomaaliyeed sumcadeeda meel uga dhacayo. Waad ujeedin, ani waxaan dhahay dadka Muqdisho joogo habeenkii bacmadooda ku dul fikirayeen, kadibna waxay keenayaan qorshooyin aad iyo aad u khilafsan nolosha iyo dadnimadaba. Ani intaasaa ka hadlay. Okay, waxaan rabaa in aan halkaan marka kala hadlo walaasheen Fartuun Balbalaarka. Markasta qofku waa walaasha, ida nuuceerta ahaat, sideerta u xumaato, laakiin waa walaasha. Laba, Fartuun Balbalaarka sidoo kale waa dumaashada, soo ma? Because nin aan sharaf iyo cizu ahayn oo saaxiibkeena, walow ayada ay asaga ku tala ahayn aan ognahay, laakiin anaga dhexdooda shaqo kuma lihin, balse anaga waxaan sheegaynaa oo keliya ayada in ay naqatay qoftii markaas mar walba la adeegsan lahaa. Horta Fartuunay, aan kuu sheego, horta qofka bini'aadanka mar haddii uu yahay qof ku hadlaya maskax kale, weligiisi alihiisa kama dhammaato aflagaado, kama dhammaato ceeb, kama dhammaato ijaafo, kama dhammaato sumcad xumo. Yacni waxaa ka wadaa noloshaada bin bidaa ilaa nihaaya dib ugu noqo. Adi markaad noloshaada buug ahaan u kala furto ayaad awooddaa dadka inaad wax u sheegto, ayaad awooddaa dadka inaad wax ka sheegto. Labo, bacmadoodiyaa weli taagan. Dad habeenkii bacmadoo u fariisanaya, sidee aad horta qorshe kugu soo sameynaya ku dhahay kaale soo cayaab waaye? Mise waxa waaye dadka markay isku caqliyiin mogtahay waa ismari karaan. Dhibka jira halaas waa wallahi bilaa Ilaahay caafimaad ha keeno. Okay, muhiimadda waxa waaye ee hadalka aad tiri horta halkee dhan maxaa tiri?
Xasasooy, aad cunug yar oo caananuugaa tahay. Hal sano kahor markii surwaalka laastiga la geliyay.
YouTube ma ku jira. Okay, asxaabta sax waay. Balbaarka abay waxaad i tiri walaashay Xasasooy waxaa tahay cunug jir oo caananuug baa tahay tiri. Waad dhisa jecla mogtahay. Hal sano ka horna waxay tiri adiga YouTube-ka maba ku jirinba markii aan surwaalka lee gelinayay. Yes, that's right. Hal sano ka hor ani YouTube-ka kuma jirin, mana ahayn qof YouTuber ah hal sano ka hor. Wax yar waa moo, laakiin waxbaan fiirsan jiray. Turjumaad iskala turjumaad markii laga hadla Balbalaarka iska dhahda, xataa toob iyo baandaas ma ka hadli karaane, waa laga weeyahay turjumaad markii laga hadla. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay YouTube-ka, macnaa YouTube, yes, YouTube. YouTube-ka hal sano ka hor ilmaan ahay, adaan ku fiirsan jiray, adna sarwaala lagu geli jiray. Okay, muxuma, laakiin hal sano nyaanyow, hal sano ma dheer, 12 bilood kadib ani hadda maxaa ahay?
Superstar Muqdisho.
Laakiin ama dhibay hadalkaas dartiisa waxa naloo burbursaa marka dhaftiino. Hadda shacabka markay kaas noo soo qoraan halaas dartiisa lagu haystaa mogtay, waxaa dhan lagu haystaa la soo mogtay. Sidee hal sano markasta waxay fiiraan buugga taariikhdeena, markasta buugga taariikhdeena. Maya, macnaha 7 bilood waaye. Ani waxaa fadhiyo oo reaction bixiyo oo soo fadhiis, laakiin iyadu waxay nagu sheegtay hal sano. Halka sano no, halka sano xataa hal sano waxa ii ka dhibi mataqaana waxay soo fiirinaya subscribe-keena 113,000 subscribe ka imow hal sano ka imow. Haddana sidee dadku ugu soo qoraan commentiga ilmaha xuke waxaa tihiin youtuberka Soomaaliya ugu fiican, Xasasooy waxaa tahay superstar Soomaaliya, Xasasooy waxaa tahay kasaan see ku dhacda? Wow, macnaha halahaasaa aan kuu sheegaani adaab i xasuusiba hal sano gudeed inaa idinka dhan yacni idinku dhaafnay. Adile i xasuusinosba ani ma ogeyn. Labo, dadka talooyin ku siinaya ee ku dhahay gal gal gal, sida muuqaalkan oo kaleete daabo tusaale adigoo ku yahay.
Afiiri Balbalaarka, hal mid ku anfacaysa ku sheegaa. Ninkan Xasasooya la dhahay ayaantan waa nagu socdaa. Darad waa aragta ad inuu ku caayo magaaladana samcad weyn iyo sharafuu ku leeyahay, ma fahantay? Waxaa kaa rabaa ninkaas inaad fiidiyow u fadhiisatid oo jaftidan kaa rabaa, ma fahantay? Oo aadan u naxariisanin. Adna subscribe ku hele, anakana waa ku heleynaa. Haa, subscribe maxaa ugu heli weyse? Subscribe ku hele, anakana waa ku helena, viewskaagana waa qarxaa, taageerana waa yeelehe. Commentigaaga aragbo.
Xasooyaa miya?
War asi naftirkiis waay, haa.
Kaas xarash badanaa u haayaabo.
Balbalaarka fiidiyoga naga boobsiye.
Ha oga.
Afiiri, adi meeshii aad ku aragtid ceebtiisa le faafi.
Ani garabkeyle taagnaada, ani waa gal aniga.
Garabkaaga anaga.
Waa kana.
Shabdhe ninka bax, shabdhe.
Okay.
Ninka ceebee, shabdhe.
Waryaa Xasooya, maalmaha adi magaalka kuushananta mayno suwaalkee hal sano ka hor jira maalin kastee falanqeeye iyo shumiskee maxaa kaaga jiro adi?
Hadda kabsaarka dhacay is asture soco tan yeelo.
Xasooya baar balan waay magaalada maalin kasta waa ugu soo sheegaa ceebtaa walaalo maxaan wax.
Afiiri balbalaarka, waxaas dhan muhiim ma ahin. Fiidiyooga aad duubtay aa muhiim eh hadeertaan.
Walaalo, ninkaas ma la gali karo.
Ninkaas
Markii ugu dambeys iyo markii ugu horeysa Xasooya ajafaa ha noqoto ma rabo.
Meel walbaa la dhigaa.
Maya, maya, Xasooya, bismillah, ma rabo. Mali taageera?
Waa lagu taageeraa.
Yaa i balqaada ina Xasooya laigaga taageeraa?
War dad xataa ma ku soo caayi karaan, dad ku soo caayan fiiri, Gmail cusub samayso.
Wallahi dheh.
Dad hadday soo caayan hore uga jawaabaa ku dhahay.
Okay, waa daawataan u malaynaya gabadhaas adiga kuma talaysa video ahaan. Annaga hanala yaabin, annaga waxaana dad aflaam sameeyo horena waa idinkugu sheegay. Kuwa adiga ku dirdirayna, markii adiga ku dirdirayeen waxay ogyihiin xataa in la awoodo in film ayaga ku saabsan la sameeyo. Bulshada iska dhex saarna ilaa hadda naf yaraa kugu jirto. Sarwaalki waa ka badbaaday, adoo sarwaalki ka badbaaday ah haddana soo bood xabadka salax kusoo darsato, ogtahay.
Kaala soo bood, xawadka salaax, kaala soo bood, xawadka salaax, kaala soo bood, xawadka salaax. Ah, ah.
Waxaas ma jecli inaan ka hadla, laakiin aaw idinkaa dadka afarta gelinaysiina. Muhiimadda waxaa waaye Fartuun Cadday waxaa tiri Xasan Sooye janalkaaga waxaa saaran Ansal Kuweyn oo suud wadata iyo surwaal. Waxaa kaloo tiri Xasooye janalkaaga waxaa saaran ilmo yar yar oo niikinayo oo heesi toko toko. Waxaa kaloo tiri Xasooye janalkaaga waxaa saaran Hirtiro Boy iyo maxaa Maxamed Shibis iyo oo xeebta ta tageen gabdhana dheelayaan oo surwaal iyo gabdhaha wataan iyo maxaa lahay iyo shaati jeans iyo shaatiyaal wataan. Ha weesaarihii sax ukaadi ukaadi, no maahanba weesaarihii sax ha, laakiin hal midaa kaa saxo. Adduunka waxaa haysto Farxii Kaba Yare, dhar fashion ku haystaa, ha iloobin. Waxaa haysto Xaliim Gobaad, fashion ku haystaa, ha iloobin. Kuwiintaasha haysta fashion, laakiin lama caayo. Waxaa loo caawaa waxay tahay dharkaa kala duwan, dharka lama wada tuuranin. Sarwaalkaaga sarwaaladaas waa ka duwanaa asxaab cadday. Labo soo bood xabadka salaaxna in la dhahay nin inta soo booda ayaga bulutoodkooda toos muu afaaray. Adi maxaa gabardadow inta lasoo fariisata ku geliya afaareed? Adaaba dhiiqeysan, adaaba rafaadsanay. Fartuun Balbalaare, ya Fartuun Balbalaare, ani waxaan ku bixi magaca labaad BB BB, mataqaanaa ya baac balaarka. Wallahi walaashay, ana adi waxaan ku bixi baac balaarka, magacaas qaado. Sababtaa kugu bixin waxaa muuqaalka hadda aan kaa samayn oo daabata adoo kaa turjumaya gabadhaas Fartuun Balbalaarka waay. Caqli maa ku dambeeya ii sheeg. Labo, kuwa video gadaashiisa taataagnaay ee qorshaha adig kuu soo degay iyo adi hadda adaa aniga ragnimo ku aqoonsanayo. Sababta waxay tahay adi baac ba iska dhaqata ala soo diri, laakiin waa soo furista kaamirada Xasan Shooya aba tiri. See ku yiri Xasan Shooya aba soo dhacday baa, laakiin iiga ma awoodaan.
I'm not jinking, waxaan ahay macalinkiin, yeah. I'm not jinking, waxaan ahay macalinkiin, macalinkiin. I have hope, hope, oo ah top, top. Iska dheh dhub, dhub, ama gal show.
Labo, qof adi ku dirdiraa videoga isla markii asaas intuu soo degsado Facebook page ku kala kacsan, markaas wuxuu leeyahay Fartuun Balbalaarka oo kaal iska arag ijaafiysata Xasan Sooye. Hadalka isaga ma idhihi karno, ma awoodano, xaniyaas ma laha. Hadda ma fahanta marka inaa adi dhiman dhiman shalay ahayd sarwaal lagu geli, dhiman dhiman naqatay, nin xabadka ku salaax lagu dhahay, maantana weli dhiman dhiman aad tahay, berina waa aani haddii saa iska bedelin walaashay. See ku dhahay weligaana waa ahaani dhiman dhiman kii shalay aad dhehaysa hadalkan.
Sharafteeda ayuu ka dheelay, sharafteeda ayuu ka samaystay lacag iyo sumxad daro. Qof bini aadan agtiis waxaan ku taga ma laha. Youtubeleyga dhammaan way ogyihiin waxa hayo uu qarinayo. Ha soo sii dayo walaalkay, waxba uu xishoonin. Mid halkan aan ka
Sumcaddeeda iyo sharafteeda ayuu lacag ka sameeyey.
Sharafteeda ayuu ka dheelay, sharafteeda ayuu ka samaystay lacag iyo sumxad daro.
Isla hadda aa nacnacdaada lacag laga suubinooya, aa page Facebook la soo saarnooya, kamana hadli kartid. Gurigaaga wali lagugu imaanayo, kaamirad gadaasheeda lasoo dhoobanayo, waxaa lagu dhooyaa team Soya caaya lagu dhooyaa because of sumcad daraanna loo waayey.
Adigana qof walboo sumcadaro loo waaya adigaa lagaa adeejiyaa. Caanaa ka tahay social media, YouTube-kaba see ku iri.
Si fiican.
Qof waliba ee sumcadarada loo waayo ee ayaga ka maseeraan sida annaga oo kale adigay ku adeegsadaan.
Sharafteeda ayuu ka dheelay, sharafteeda ayuu ka samaystay lacag iyo sumxad daro.
Xilligaasaa loo baahday.
Show baan qabsan, waa ogtiino. Waxaa la yidhi sidee isagoo YouTuber ah oo show intuu ku qabtay ilaa hoteelka banaankiisa loo buuxsamay. Hadalkaas waa laidinkaa in la ilooma umalaysin. Waan ognahay inaad dhahdeen hadalkaas. Asxaabta hadda adi ku dirdiraya dhahay bibi, asxaabta hadda adi ku dirdiraya ayaa dhahay. Laakiin hadda uu sheegaya dadka inay annagana jeclaadaan, idinka waxaad bedeli kartiin ma aha. Sababta waxay tahay wax walba Ilaaha wato. Qofka bini aadamka meeshuu gaaraya waa wuxuu Ilaahay ugu talagalay. Qadarullah cid bedeli karta male. Ina la jeclaada Ilaaha wato, dadaalkeenaana ku gaarnay. Commentigaaga Fartun Balbalaarka aqri. Laba aan idin saxo xishooda. YouTube video soo saaraysa inaad qofku ijaafeynaysa, tusaale ahaan Xasasooy oo kaleete. Waad ogeedeen miya in dadku ay difaacayaan Xasasooy, sharaf iyo sumcad intaba uu ku leeyahay dhexdooda? Gmail aa samaysanaysan, hal Gmail xishood darin, halka Gmail aad dadka uga jawaabaysa maanta dhanka af lagaa deynaysa. Hadda ma aragteen qaladaadkiin in laydin fahmayn? Ma umalaysin? Gmail aa soo samaysanaysa, magacan inaa ku qoranaysin, dadka af lagaa deynaysin, commentiga ka af lagaa deynaysin. War dadkaas waa idin daawadaan, qaladkiina hadda idin sheegana ka xanaaqina. Unsubscribe da idin intaa aadirti ebela meesha fil dariiqa abdaro ku joogteen, unsubscribe ma ku darsaysin. Haddaa views idinka guuri, viewsa idinka guuri. Kan adi ku dirdiraa shalay maalintii 40,000 aa daaban jirtay, laakiin beenta markii laga daba imaado hadda yaa daawada? Fiir, wiigii waxaa daawata 900, wiigii 900. Markan oo video YouTube-diis markan share aad muu sameynaa.
Miskiinka share out iska sameeyaa.
War dadka haddii cudur la dhiban oo maxmaartiin inay shiikooyin soo qaata baartiin, macnaha si kale waa lagu kari la'yahay, xal kale waa la la'yahay, arrinta inay meel kale aado baartiin macnaha. Okay, hadal kale tiri muxuu ahay? Xasuusin.
Team soo wax ma tihiin yani dad sharaf leh.
Ha, okay, sax waaye. Waxaad dhahday kale Balbalaarka ama Bibi bacbalaarka aan kuu baxsadaa dhigi. Waxaa tiri walaashay, idinku dad sharaf lahaad iska dhigaysiinaa tiri. Horta sharaftu layskama dhiga. Sharaf haddii layska dhigdhiga adaa yeelan lahaa. Seen ku dhahay? Sharaftu haddii ay tahay mid qofka uu sheegto, adaa yeelan lahaa. Laba, waxaa kaloo yeelan lahaa kuwa ku caanbaxa gabdhaha islaameed inay sumcaddooda ku ciyaaraan ee adiga ku dirdira. Shalay kugu ciyaaray, aad ku oynaysa sharafteeda iyo sumcaddeeda ayay lacag ka suubiyeen.
Sharafteeda ayuu ka dheelay, sharafteeda ayuu ka samaystay lacag iyo sumxad daro.
Ilaa haddaba lagaa suubin waabe. Fiirso videoga ani aad iga soo hadashay, video ani iga soo hadashay. Fiiri markii page Facebook page kala soo saartay inta daawata, fiiri maxaa lagu soo qoray mataqaana? Balbalaarka oo sumcadda iyo sharafta uga dheeshay Xasan Sooye. Isla haddaa lacag lagaa sameyno, inta gurigaaga lagugu imaado soo fadhiiso la adoo hurdo dhafar ku hayo oo xalay dhan soo jeedi, wuxuu soo jeedi ma ogiye, xalay dhan soo jeedi oo 9 sac hurdo lagaa soo jafa. Waxaa lagu yidhi kaale hinda kaale hin adi geesiyada ata khatar ata kaale Xasan Sooye cay. Maxay kale tiri markii ugu horreysay, markii ugu dambeysay waa kula adiga soo hadla hadalkaas xataa dheh alla. Sababta taqaana waxa ka dambeeya la ogaay inuu fadhiga yahay. Soomaalidu waxay tirahdaa, mogtahay, ninka raggaba malagii dili lahaa meeshuu joogo ma moogo.
Waa la ogaa markii Soya Films afaareeda la soo gelay in xanuunka oo ka dambeeyahay. Saaxiibayaal, ani sheekadan short film aan la jeclaaday, say u aragtiin? Commenti ku soo qora. Sheekadan short film idinkaga soo sameynaa, maalmo yar iska baashaashiin aad daawatiin.
Magaalka socdana.
Ha update naqanayano. Hal sano ka hor filimka waxaan ka dhigaynaa one year ago, one year after. Filimkan intaas ku saabsan yahay. Haddaad oy lahayd iyo haddaad xanaaqi lahayd, shalay reaction oo waxaad ka xanaaqday, waxaad tiri sumcad daradeeda la sheegtaa. Sumcad daradaada maahan adi inaad saygaaga jidka ku baashiyeyso oo kadibna dhahdo afkaygaa ila gafta, video soo dub, social media soo dhig. Sumcad daradeeda miya?
Jeclahay my life.
Shumiska forteen baa baxdan iyo shumiskaaga.
Jeclahay my life.
Shumiska forteen baa baxdan iyo shumiskaaga.
Sumcad daradaada miya? Ma tarbiyaysantahay adi? Ninkaaga aad waddada ku baashiyeyni, markaasaad leedahay garkaa iga shumis, waryaa afka ma iga shumin, social media mobile soo i fiirsada dhe, kaas akhlaaq miya? Ii sheeg.
Jeclahay my life.
Shumiska forteen baa baxdan iyo shumiskaaga.
Ma tarbiyaysantahay adi? Social media wixii soo galo
Way soo galeen.
Waa lagu sheega. Haddaad ummadda inta soo dhex istaagtid aad wax baadiyeynaysidna, edab malid joogaa lagu dhahaa. Xanaaq ama iska dhaaf, it's up to you, sister, it's up to you haddaa ku dhahaani.
Jeclahay my life.
Shumiska forteen baa baxdan iyo shumiskaaga.
Labo labo, soo bood xabadka salaax. Gabar inta dhahda Soomaaliyeed ee nin inta soo boodo ugu tiraay gacmaha kareem ma ku marina.
Kaala soo bood, xawadka salaax, kaala soo bood, xawadka salaax, kaala soo bood, xawadka salaax. Ah, ah, ah.
Mase masaajitoor waa ninka. Bb markii Soomaalida la sheego, dhageyso, bb markii Soomaalida la sheego waxay kugu soo xasuustaan surwaal iyo qaawanaansho iyo soobood xabadka salaaxa iyo baac saaca ma la iska dhahayo. Hadda ma fahanti? Ay kugu soo xasuustaan Soomaalida. Background qurux badan hadda waa iska gaartaa, sameyso. Labo, inti saan lagu dirdiraayo, saanle lagu karbaasha, saanle lagaa oogeysiiyaa. Kuwa ku dirdiraya fikirkii ka aaminsiin mataqaanaa? Fiirso.
Fiiri saaxiibo, gabadha marka dhibteeda la qaaciya maxaa u celi weyn saa
Laa ilaaha ila Allah. Dhaadhan dhaadhankiis aniga dhagteed maxaa naga gale? Ilkaha laga jabiya haddii la rabo. Aniga videogaasa muhiim noo eh. Xasooy lacayhay mogdo. Haddaan Facebooka dhigaa ku kala kacsaa, YouTube-keygana haddeertaana ku kala kacsaa ku dhaha.
Dhow unugna soo.
Adiga dhogshaataa wax ma fahmay sida isoo raacdaa wax arki doonta. Balbalaarka soo dhig.
Hadda ma ogaat isla gabadhan adile ku matalaysa haddana, laakiin si sharaf la ayay kuu matashay.
Fiiri balbalaarka, dhegeyso. Cawda video waa duubeynaa oo xasooy lagu caahayo.
Hay hay, baxso.
Ya.
Hay, soco.
Balbalaarka waa duubeynaa.
Hay, soco. Hay, baxso.
Balbalaarka iga bixinaya.
Hay, soco.
Fiiri, haddaad duubi kartaa maxaa u fasaxday?
Adi ninkaan jeceelo ii qawm amaleysa inuu dhow waxa soo yaacay YouTube-leyada Muqdisho dhan sharaftay hore ugu dheelay. Mar rabaan mar labaad inaad sumcaddii hadda aad u dhowooy in liiga burburiyo, fahantay? Halahaan le kaata halahaan le ugu horeyso.
Haddaad duubto maxaa ka halaaba?
May may ma xasuuyaa fariis magalaani.
Sida gabadhan hadda videoga ay kugu matasho waa waano. Dadka aflaamta sameeyo iskama sameeyaan. Ana wax walba micno, aflaamtu waa message. Filimkan yar lagaa sameynayo adoo message ku yahay, mustaqbalkaaga iyo sharaftaadu anfaca, gabarnimadaada, dadnimada, soomaalinimadaadu anfaca. Ilaasho kii ugu dambeeya, kii ugu horeeya maane soo yeer maanta dhan adiirti mar dambe ma kula hadleen. Sababtu waxay tahay faniskeena iyo dadkeena iyo familkeena waxay noo sheegeen inaadan idink u qalmin annaka idinla hadalno. Darajada iyo sumcadda Ilaahayna gaarsiinay ee meel ka dhaco tahay. Ma fahanta hadda? Bye bye.